Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa walaalaha halkaan iga daawanaya, meel walba waa joogtaan iyo isalba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal ku fiiriyo ama aan isku xiro saddex dhacdo oo kala duwan oo ahaa kuwii hadda ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaynu isku xiri doonaa dabaaldegii loo dabaaldegay maalmaha xorriyadda xilli Soomaaliya aysanba xataa aysan xor ahayn. Waxaynu ku xiri doonaa dhaqaalaha Maraykanku uu goostay iyo weliba fadeexadii weyneyd ee ka dhacday maanta xerada Xalane. Waa saddex dhacdo oo xiriir leh. Waa dabaaldeg aan jirinin iyo dhaqaalihii Soomaaliya laga goostay oo la siinayay ciidamada Afrikaanka ee Soomaaliya jooga iyo wixii maanta xeerada Xalane ka dhacay.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Kadibna waxaan qaybta ugu dambaysa ee muuqaalka iyaga aynu bal ku fiirin doonaa inaan bal aragtida shakhsiga ah aan idinla wadaaga markaynu ka hadlayno maxaa Soomaaliya xal u ah. Waxaan isleeyahay wax macnaa ma samaynayso inaynu wax dhaliilno iyo inaynu wax diidno, laakiin aanan la imaan karinin ama aanan haynin waxaynu u aragno inuu yahay xalka. Marka waa aragtida shakhsiga ah, maxaa Soomaaliya xal u ah? Maxay iila muuqataa Soomaaliya inay xal u tahay markii aan fiiriyey mashaakilaadka waaweyn ee dalkeenna iyo dadkeenna ay dhexda ka taagan yihiin? Bal qaybtaana meesha ugu dambaysa ayaynu dhigi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel buu joogtaan iyo isagoo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 4-tii Julaay 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalku idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, wayna caawinaysaa. Channelka isku xira si platformku uu markaasi kor inoogu kaco. Maalmihii hadda lasoo dhaafay waxaan arkayaaba inuusan dhaqaaqaynin ama uusan kor u soconin platformkayga. Marka ayadana ba like iyo subscribe saara channelka si uu inoogu noqdo mid hadda ka guda ballaaran inta uu hadda uu yahay. Intii saartayna aad ayaan idinkaga mahad celinaya.
Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka iyo dibadda. Ma ogtahay in barashada Qur'aanka iyo culumta diinta ay adkaan karto haddii aysan jirin nidaam casri ah oo online ah oo kaa caawinaya inaad si fudud u barato? Hadda waxaad ka badbaadi kartaa caqabadahaas adigoo dooranaya Ufuqul Tajwiid, oo ah machad online ah oo la aasaasay bilowgii 2023-da, kaasoo bixinaya barnaamijyo dhammaystiran oo ay ka mid yihiin xifdinta Qur'aanka, barashada luuqadda Carabiga, sixidda carabka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, xadiiska, tarbiyada iyo nusuusta, farbarka Qur-aanka iyo casharo gaar u ah dadka dibadda jooga. Casharada waxaa lagu bixinayaa online iyadoo la adeegsanayo Zoom, Teams iyo Google Meets si ay ardaydu u helaan macallimiin khibrad sare leh oo si toosa u hagaa. Ardayda waxaa lagu baraa Qur'aanka iyo culumta diiniga ah luuqado kala duwan sida af Soomaaliga iyo Ingilishka si faham dhaba loo helo. Si aad iskaga diiwaan geliso ama u hesho faahfaahin intaas dheeri ah, nagala soo xiriir lambarada hoose ee WhatsAppka.
Haddii aynu bilowno 1-dii Julay, waa maalinta loo dabaaldego ama maalinka ay ku astaysan tahay maalintii Soomaaliya ay xorriyadda ka qaadatay gumaysihii reer galbeedka. Waa maalin weyn oo taariikh ahaan aanan diidanayn, waana maalin ku suntan taariikhda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan inta badan aan arkayaa oo ii muuqda in maanta aysan Soomaalidu xaq u lahayn inay u dabaaldegto xorriyad. Waxaan isleeyahay waxay ahayd markii ay Soomaalidu soo xasuusato 1-dii Julay inay maanta ooydo oo ay ka muraara dilaacdo sida xorriyadoodii iyo madax bannaanidoodii ay god dheer ugu rideen, islamarkaasna ay ola kala safteen dowlado shisheeye, una noqdeen jawaasiis u shaqeeya dowlado shisheeye oo aan dalkooda wax ixtiraama u hayn. Waxaan isleeyahay markii aynu fiirino sida dadkanagu ay maanta ugu dayacan yihiin qaxootiga dalka gudihiisa iyo meelo badan oo caalamka ku yaala, waxay ahayd markii aynu 1-da Julay soo xasuusanno inaynu oyno. Ma ahayn maalin ay farxad inoo taallo, maalin ay niika iyo dabaaldeg inoo yaallo. Waa maalin madow ayaynu oran karnaa marka aynu fiirino xaaladda aynu ku jirno. Haddii xilli aad heshay wax wanaagsan oo guul ah, laakiin aad guushii iyo wanaaggii aad ku cayaartay, markii ay maalinkii la gaaro inaad ka xumaato weeye. Waa inuu qofku uu ka qoomameeyo xumantii uu sameeyey. Laakiin niikadan macnaha aan samaynaynin Weeye wixii aan u arkay inaysan ahayn wax saxa. Waxaan idinla wadaagay dhowr maalmood ka hor muuqaal aan uga hadlayay wixii Xamar ka socday, wixii Garowe ka socday iyo wixii Hargeysa ka socday, in ninba intuu meel yar oo barxada isku soo xiro, calamo iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaalo yaroo qurxan uu geesaha looga xiro, oo la yidhahda halkaasaynu ka niikinaynaa, halkaasaynu isaga soo tooqaynaa, halkaasaynu isaga booteynaynaa, ayadoo dalkeenin mashaakilaad waaweyn ay ka taagan yihiin. Weeye waxyaalihii aan farta ku fiiqayay dhowr maalmood ka hor. Marka laga hadlayo xorriyadda iyo madax banaanida iyo dowladnimadu way ka duwan tahay sida maanta loo sawirayo. In ninba meel isku soo xiro cidna guul ku gaari mayso, keliya ummaddii unbaa sii kala burburaysa, dadkiina way sii liciifayaan. Isla maalinta ay Soomaalida u dabaaldegaysa 1-dii Julaay 1960-kii, isla maalinkaas ayay dowladda Maraykanku waxay soo saartay waraaq ay u dirtay Midowda Africa, isla markaana Maraykanku waxay ku wargeliyeen inay joojin doonaan dhaqaalaha ay ku bixiyaan ciidamada Afrikaanka ah ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Hadalkaasi in lagu soo aadiyo 1-dii Julaay, maalintii Soomaalidu ay u dabaaldegaysay ee xorriyadoodii 66aad, ayaa naftirkeeda waxay ina tusaysaa sawir gooniya, fasiraad ayay u baahan tahay. Waxaana la xasuusinayaa inaan xor ahayn, waxaana la xasuusinayaa inaan dal ahayn. Waxaana lagu soo aadiyey maalintii ay Soomaalidu u dabaaldegi jirtay inay xor tahay. Laguma soo aadinin bishii hore, laguma soo aadinin maalmo ka bacdi, isla maalintii 1-dii Julaay ayaa Soomaaliya loo sheegay in laga goynayo dhaqaalaha lagu bixiyo ciidamada Afrikaanka. Marka la fiiriyo fariinta kasoo baxday dowladda Maraykanka oo aanu horay ooga hadlay xilli aysan dukumentiyadan oolinin suuqyada lagu kariyo siyaasadda oo si hoose loo soo dusiyey baynu halkan ku falanqeynay, laakiin macluumaadka ku qoran qaybta aan aadka oga xumaaday ayaa waxay tahay, waa sababta dhaqaalahan loo gooyey maxay tahay? Waxay dowladda Maraykanku ay sheegtay Soomaaliya ma aysan awoodin baa layidhi inay waxun horumar ay ka samayso la dagaalanka ururka Al-Shabaab, isla markaasna lama aysan wareeginin baa layidhi mas-uuliyadda amnigooda. Khilaafaadka siyaasiga ah ee Soomaalida ka dhexeeyana waa mid sii wiiqaya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa layidhi. Marka messagekaasu waa message muujinaya inaysan Soomaalidu mas-uul ahayn, amnigooda aysan la wareegi karin, khilaafaadkooda uu keenayo amni darro, waxay ku heshiin karaan malahan baa layidhi. Marka waa daanyeero, xaqna uma laha inaan dhaqaala ku bixino, xorriyadooda iyo waxoodan ayagii u taala. Micnihii waa sawir aad iyo aad looga naxo, qof walba oo damiir lena arrintaa wuu ka naxayaa ayaan is oran karayaa. Marka xilliga aan niikada iyo aynu ku jirno weeye xilliga fariinta noocaasa loo soo dirayo Soomaaliya. Dalkee xor ah? Maxaynu u dabaaldegnaa? Xataa gaaladu way arkaysaa inaanan haysanin waxaan u dabaaldegno, way nala yaaban yihiin. Maxaa u dabaaldegaysaan baa leeyahy. Dalkiinu waa kala go-an yahay, 100 baad u kala qaybsan tihiin, maxaa la yidhaahdaa, Al-Shabaab baad iska xoreyn la'dihiin, khilaafaadkiinaad xalin la'dihiin, amnigiin aad la wareegteen xataa ma doonaysaan bali khayru masuul baa tihiin. Haddii aan isku dayo qaybtaas khayru mas-uuliyadda ah inaan bal si kale oo fudud aan u fasiro ama aan ku mataalo, waxay arrintaasu ay la mid tahay qof inan qaraabo ahayn, waxayn ka dhexeeya aysan jirinin, inuu bil walba lacag kugu siiyo, lamisebe $300 inuu bil walba kugu siiyo inaad labisato, cadayato, qabaysato, si caadi aad u noolaato, qof bini aadam oo marka magaalada aad maraysa aad ka mid tahay dadka caadiga ah ee aan lagaa soo dhex soocinin oo aysan foolxumo iyo xumaan aysan kaa muuqan. Saasay la mid tahay. Amnigiina lacag baan ku bixinaynaa, budgetkiina waan support garanaynaa, ciidamadiina waan idin taabaranaa, idinku dowlad ma noqon kartaa? Waxay la mid tahay qof la yiri biil qaado, laakiin qof caadiya u noolow oo kale ayay la mid tahay. In lagu yidhaahdo markaa dhaqaalihii aan kugu bixinaynay waad ku guuldaraysatay in sidii la doonayay inaad u isticmaasho, maadan isticmaalina. Waxay ayaduna ay la mid tahay in lagu yidhaahdo maadan qabaysanin, maadan cadayanin, dhar caadiya maadan xiranin, dee joqoraad iska ahayd, lacagta maad qaadanaysa, qashinkaad shift. Waxaa anagu lacag kuma bixinayn, wixii lacagta aan ku bixinay midaan maysan ahayn. Waxaynu lacagta ku bixinayna waxay ahayd inaad qof caadiya aad u noolaatay ahayd. Waa simple terms. Maxaan rabaa dadka aan waxba fahmin inaan bal isku dayo qaabay wax ku fahmi karaan inaan markaa wax ugu dhigo wey. Waa the simplest. $300 qaado, qof caadi u noolow. Haddaad u noolaan weyso, lacagta waan kaa jaraynaa ayay la mid tahay dhaqaalaha ay Maraykanku ku bixiyeen Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya. Marka waan u noolaan weyno sidii caadiga ahayd. Cayaar baynu ku jirnaa, musuq maasuq, inaynu annaga dagaalanno, inaynu isqaabyaaladeyno, Inaan dagaalkii siyaasadayno, inaan been ka shaqayno, inaan waxba ka jirin de wixii aan ahayn, wixii dhaqaalaha lagu bixinayay for last 20 years. Marka labada dhacdo isku xirkooda markaad fiiriso, waxay ku tusaysaa sida beenta ah ee khiyaaliga ah ee siyaasiga Xamar jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Hargeysa jooga uu inoo sawirayo dowladnimo, qarannimo, horumar la sameeyey, iyo sida naloo arko dad fashilmay, lacagtii la siiyey isticmaali waayey, ee ku cayaaray, in lacag la siiya aan xaq u lahayn. Waa saas sidana loo arko, annaguna sidaan kale iyo qabiilka iyo dal xoreeye saasaan isku aragnaa. Labada dhacdo oo jiray ayaa dhacdo kale oo la yaab leh ay soo saddexaysay. Taasna waxay ina tusaysaa stageka saddexaad ee labada dhacdo. Waa sida aynu isku aragno iyo sida naloo arko iyo sida aynu nahay weeye midda saddexaad. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo kale oo la yaab leh oo muujinaysa sida ay Soomaaliya ay tahay, waana dhacdo kale oo buuxinaysa xaaladihii taagnaa maalmihii hadda lasoo dhaafay. 4ta Julay oo maalinta dowladda Maraykanku ay xorriyadda qaadatay, 1776dii ayay dowladda Maraykanku xorriyad ka qaadatay Ingiriiska. Marka ayaguna oo maalintii ay xorriyadda qaateen, xorriyadda ay Maraykanku ay qaateen waxaa kasoo wareegtay ayaa la yidhi 250 sano. 250 sano ayay Maraykanku dowladnimo haystaan, ayay xor yihiin, ayay yihiin dal madax bannaan. Annaguna 66 sano ayaynu nahay. Waxay arrintaa ku tusaysaa marka sida labada dowladood ay u kala wen yihiin. Laakiin 250 sano wax weyn oo fajac ah oo laga seexan waaye ma noqonayaan marka la fiiriyo inta ay Soomaalidu ay jirtay iyo inta ay Soomaaliya jirtay. Tusaale ahaan oo kale, tuulooyinka yaryarka ah ee maanta Soomaaliya ka jira ayaa intooda badanba jiray 250 sano ka hor. Magaalada Muqdisho ilaa iyo 1000 sano ka badan ayay jirtaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaa 10 jeer ka weyn dalka Maraykanka iyo jiritaankiisaba degmada Baardheere ee gobolka Gedo. 10 times bay ka weynta. Dhanka marka laga fiiriyo, marka waxaynu arkaynaa in Soomaalidu ay jirtay 250 sano ka hor ayadoo xora, madax bannaan, xadaariyad leh, caalamkana la dhaqanta. Marka 66dan sano waa xilligii kasoo wareegtay xilligii gumaystaha dalka tuu qabsaday, kabacdina laga eriyey. Maaha marka wax weyn oo Soomaalida kusoo kordhay, waa mid ka mid a dhacdooyinkii ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Sidaa in loo fiiriyo ayaan jeclaan lahaa. Haddaba maxaa gudaha ka dhacay Xalane? Maahan muuqaalka iyagu midaan doonayno inaynu ku fiirino taariikhda Maraykanka. Gudaha xerada Xalane ayaa waxaa loogu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 3 maalmood ka hor u dabaaldegayay inay Soomaaliya xor tahay, caalamkana isku dayay inuu u sheego in Soomaaliya ay ku jirto xilliga ugu ficnaa. Laakiin xerada Xalane markii aad fiiriso xaaladda uu ku sugan yahay isla madaxweynahaasi, waa xaalad runtii aad iyo aad looga yaqyaqsoodo, waana arrin kale oo ceeb ku ah madax bannaanida, dowladnimada iyo weliba ummadda Soomaaliyeed. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud geesaha laga dhigay isagoo caasimaddiisii jooga laba baabuur oo kuwa ciidanka ah, dhexdan waa la fariisiiyey, kabacdina gadaashiisa waxaa lagu sawiray boor, halkaasaa lagu sawiray asaga iyo koox yar oo dada. Waxaana meeshaa ka dhex muuqanaysa munaasabadaasoo dhanba inay ahayd mid la doonayay in dowladnimada Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud lagu foolxumeeyo. In dalkaagi gudihiisii xero yaroo ka mid ah ay u dhaqanto inay dal shisheeyo tahay, adigiina aada u ekaato nin halkaa laga maamulayo, taasoo xaqiiqa in laga maamulayo. Waxaan isleeyahay waa arrin aad iyo aad foolxumo ah. Sawirkaa markii aad si dhab ah u fiiriso, muddo badanna aad kor taagnaato, runtii waxaa kuu soo baxaya aragtiyado aad iyo aad markaasi u tira badan. Marka ugu horreysa waxaa kuu soo baxaya: maxay tahay danta laga leeyahay labadan baabuur ee geesaha laga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud? Ma waxaa la tusayaa in la waardiyeeyo oo uusan xor ahayn oo la haysto miya? Ma waxaa la tusayaa inuusan hub haysanin oo baabuurta yararka ah geesaha laga dhigay looga waardiyanayo ururka Al-Shabaab? Ma waxaa la tusayaa? Waxyaala badan ayaa kaaga soo baxay. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbaya inuu halkaan inta tago sawirkaa uu isku sawiro? Cid garan kartaa ma jirto. Waxaan fiiriyey safaaradaha kale ee gobolka ku yaala ee Maraykanku ay leeyihiin, bal dhacda noocaan oo kale ay ka dhacday inay jirto qof kale oo madaxweyne ah oo sidaan loo bahdilaynayo inay jirto ayaan isku dayay inaan fiiriyo. Midda Kenyan fiiriye, waxaa kama jiraanba. Midda Etoobiya cidba waxaa kama warqabta. Dowladda sidaa yeelaysa waa dowladda sheegtay inaysan dhaqaale ku bixinayn Soomaaliya, fashil ay tahay. Dhowr maalmood ka hor waraaq adduunkii oo dhan qabsatay oo fadeexada soo qortay wey dowladda uu saa isugu bahdilaynaya. Haddiiba qofka ku bahdilaynaya xataa Oo ku falxumaynaya, ku gumaysanaya, uusan public xataa ku caayayn, uu ku ceeb qarinayo, haba ku dulleysto, iskuba dulleba ha la yidhahdo xiriir baa ka dhexeeya, macaamil fiican bay leeyihiin, fasiraad kale loo saaro. Laakiin qof banaanka taagan ee ku caayaya oo kule "No government, no police, no nothing, waa trash" qof ugu haya, inaad sidaa ugu hogaansanaato, madaxaad u dhiibataa, maxay tahay macnaha samaynayso? Maxay tahay macnaha ay samaynayso in dalkaaga gudihiisii kuwan kuwa ka badan oo boqolaal bay dowladda Soomaaliya haysataa baabuurtan? Maxay tahay in meesha yarta lagu sawiro? Xataa munaasabad weyn maaha, afar qof baa ka sokaysa, asaga iyo Sheekh Shariifa meesha jooga. Waa maxay macnaha ay samaynayso? Dalka uu sida Xasan isugu dulaynayo waa dalka muddo yar ka hor wiilka dhallinyarada ahaa ee xidig ahaa ee Soomaalida ee Cumar Cartan u diiday dalkooda inay galaan oo bax ku yiri, oo sidaan ogaa ay buuq oga dhashay. Waa dalka waxaad aragteen oo aflagaada ah ay gudihiisa ay ka soo baxayso oo Soomaaliya ay ku socoto. Ninkaana marka meesha fadhiya madaxweynaha sheeganaya yuu matalaa? Hadduu Soomaaliya matalo, Soomaaliya mid la caayaya maaha. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu damiir leeyahay. Markaad dalka magaciisa aad ku fadhido, qofka dalka caayaya maaha inaad leefleefta maaha. Waa in jirkaagu uu damiir ku jiro, waa inaad wax diidi karto, waa inay awaamiira kaa soo bixi karaan, waa ciddii kugu qaldanta xataa dad awood lahayn xataa inaad waraaq ku tuuri karto, inaad oran karto waxa shaqeynaya maaha, waxaas ma yeelayno adeer, waxaas ma aqbalno, dal madax bannaan baan aad dhihi karto. Laakiin adoo kabahooda leefleefi in lagu sii caayo, weli aad sii leefleefto, look at that. Marka saddexdan dhacdo saasay isugu xiran yihiin: sida beentaa aanu isku aragno, sida xaqiiqada naloo arko iyo sida aynu nahay bay isugu xiran yihiin. Ugu dambayn, waa maxay aragtida shaksiga ee ku aadan Soomaaliya? Maxaa xal ah? Intaan ka badan laguma sii jiri karo xaaladda ay Soomaalidu maanta ay ku jirto. Qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadinan wuxuu xil ka saaran yahay inuu isweydiiyo: maxaa xal? War maxaynu samaynaa? Xageenu u soconnaa? Maxaynu qaban karnaa? Mustaqbalkeenu xageeba u socdaa? Akhri adduun hebel muxuu yiri iyo hebel muxuu yiri kuma jiri karno. Anugu hadda 40 sanaan ku dhowahay, caqliga maanta aanan haynin ma garanayo goortuu ii imaanayo. Oday Soomaaliyeed baan waxaan xaq u leeyahay idhaahdo waxaana xala Soomaaliya saan kuma jiri karto. Soma iskuma arka inaan ahay nin dhalinyaro ah oo hayar, waxaan isku arkaa inaan ahay nin oday. Si walbaba ha ahaato, waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay, cid walba wax garanaysana ay garanaysaa, in si deg dega la isugu yimaado oo Soomaalidu ay tashi dhab ah ay yeelato. Xataa midka afka duuban ee laleeyahay dhaqaalaha lagu bixinaya nili kaga waardiyey waa in loo yeeraa. Xataa midka aan la aqoonin ee Soomaaliga sheeganaya wuxuu aaminsan yahay waa in loo yeeraa wey. Qof kasta oo Soomaali ah oo waxgal ah ama tala haya, waa in dadka Soomaaliyeed ay shir deg deg ah oo muhiim ah ay yeeshaan wey ayaan isleeyahay. Weliba hadda xilliga lagu jiro oo kala goyska ah oo dowladnimadii Soomaaliya ee reer galbeedku ay sameeyeen ay dhaqaaqi laadahay, completely way fashilmatay baa la oran karaa. Dowladnimadii Embagati lagu soo sameeyey ee Soomaaliya loo sameeyey gebi ahaanteedba, kama hadlayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo teramkan, 20kii sanay jirtay way fashilmatay. Muqdishona ma dhaafinin, ummadda Soomaaliyeedna dowladnimo uma noqonin, midnimana ma keeninin, kala dambeynna ma keeninin. 20 years bay maraysaa, waa completely garbage weeye, waana fashil. Aragti ka duwan aragtidaasaa loo baahan yahay. Marka aynu isku nimaana kadib, laba shay baynu u baahannaha inaynu samayno dowladnimo ku dhisan. Intaa wixii dheer anigu in la qubaan qabaa oo aysan muhiim ahayn xilligan. Dowladnimada Soomaalidu ay u baahan tahay, kow, waa inay ahaato dowladnimo diinta Islaamka ku dhisan, dowladnimo bilow ilaa iyo dhammaadkeeda diinta Islaamka ku dhisan. Dimuqraadiyad, calmaaniyad iyo maxaa la shuuciyad iyo waxaa Soomaalidu kuma qanci karto, loomana baxan. Waana meesha aynu ku jabnay, waa halkaa. That's number one. Number two, wixii intaa ka soo hara, dowladnimada Soomaalida ay u baahan tahay waa inay ahaato mid dhaqankeeda ay ka dhex muuqato, dhaqankeenna iyo diinteenna dowladnimo ku salaysan. Dhaqankeena iyo diinteenna way isleeyihiin. Dhaqankeena waxaa ka imaan kara luuqadda aynu qoranayno, qaabka luuqadeena u qorayno, taariikhaheenna, waxyaalaha aynu ku faanayno, dadka heroeska inoo ah, cayaaraheena dhaqanka. Apart from diinta Islaamka markii lagu fariisiyo dowladnimada, inta hartayna waa in dhaqankeena iyo taariikhdeena ay noqoto midda kabta oo lagu buuxiyo. Dad baa jira hadda soo baxay oo qalbiga gaala ka marka la yidhaahdo kitaabka Ilaahay baa la isku dhaqaya, marka la yidhaahdo cararaya, aan fariiraya. I believe qofkaas uusan Muslim ahayn. Qaar baa ku dhahaya: "Sidee la isugu dhaqaya?" Kuwa hadda maaragtay bugaagta waaweyn wata, Western ka yimaade, "Sidee la isku dhaqaya? La iskuma dhaqi karo." Ma arkaysaa? Because waxaa lagu duray irbad aan sax ahayn baa ku duray. Adeer, waa la isku dhaqi karaa, waa la isku dhaqaa, and it's complete. Ilahi subxaana wa tacaala Ayaa complete ka dhigay, way dhisanta. Keliya nidaamka doorashooyinkii waxyaala yar yaraha u baahannahay, nooceynu isku dooranaynaa inaynu dhahno oo keliya. How many years baa qofka la doortay uu xilka hayda bay u baahantay. Laakiin nidaam dawli ah oo islaamig ah, xataa dowladda Soomaaliya waa in la yihahdaa, waa inay dowlad islaamiya ahaato. The Republic, halkaynu Democratic Republic of Somalia aynu ka leenahay, waa inaynu Islamic Republic of Somalia la yidhahdo, xataa magaca dib loo soxo. Taasi waa waddada keliya ee maanta inoo furan. Qofka Soomaaliga waa lagu qancin karaa war arrintan waa xaaraam, Ilaahay ma ogola, aayaddaana sheegaysa, xadiiskana ku soo aroray, arrintan ka carar. Laakiin qofka Soomaaliga ma fahmi karayo dimuqraadiyadda kuma jirto. Qodobka afaraad farqadiisa lixaad bay ku qoran tahay, ma fahmi karo qofka Soomaaliga. Laakiin wuu fahmi karaa qaala Allah, wuu fahmi karaa qaala Rasuulullah, wuu fahmi karaa. Waana halka aynu u baahannahay in dowladnimadeena lagu fariisiyo. Reer galbeed baan ogolayn. Haa adeer, reer galbeed waxba dalkana lama laha, dalka annaga iskale, annaga iskale. Marka waa in cid walba loo yeera, la yidhahdo waxaan u baahannahay dowladnimo ku dhisan Islamic system ah, dhaqankeenana uu ka dhex muuqanayo. Dhaqankeena dabcan kama tegi karna badi, xataa koobka aynu wax ku cabno iyo qaabka aynu xoolaha u dhaqana dhaqankeeni weyn kamana tegino, kamana tegino. Magacyadeenu waa dhaqankeena, qaar badan oo kamid kama tegino. Historigeenna iyo cayaaraheena, hidaha iyo dhaqanka dhaqankeena kama tegino. Taasi waa marka dhaqanka aan looga marmin asna. Waa aragtida shakhsiga adiga daawanaya. Maxaa kuu baxay? Maxay kula tahay? Noocee dowladnimaaba Soomaaliya ayaynu u baahannahay? Ma calmaaniyadada aaminsan tahay mise Islamic systemkaad aaminsan tahay? What do you think? Bal aragtida qaybta commentiga nagula wadaaga. Intaasaan kusoo koobaya, saaxiib yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.